Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta ay ahayd maalintii 342aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, xeraalaheennii maalinimadii shalay ee ahaa maxaynu ugu yeernaa hasha kalkeedii galay balse aan rabin sanadkan, waxaa markii ugu horreysay kasoo jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Axmed Deeq, oo isagu inoo sheegay in la yidhaahdo tebis way tebisay. Halxiraalahaasuna sidaas ayuu ku furan yahay. Axmed Deeqna kusoo codsan karaya barnaamij diblomaasiyadeed oo aynu u samayno. Halxiraalaheena maalinimada maantaana, daawadayaal, waxa uu noqonayaa: hasha uu ilmaheedu bakhtiyo laguna tolo ilmo kale maxaynu ugu yeernaa? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya. Mahadsanid. Sida uu sheegay taliska guud ee Yukraaniyiintu, maalinimadii maanta ahayd gantaal ay ciidamada Ruushka ku rideen magaalada Kherson waxaa ku geeriyooday saddex qof, halka dadyow kale aanay tiradooda cayiminna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxay sheegeen gebi ahaanba gantaalkaasu inuu burburiyey gurigii uu ku dhacay. Taliska guud ee Yukraaniyiintu waxa uu warbixintiisa ku daray in ciidamada Yukraaniyiinta iyo kuwa Ruushka ay si xun ugu dagaalamayaan tuulada Vuhledar, oo ah tuulo aan sidaa uga fogeyn tuulada kale istaraatiijiga ee Bakhmut, kuna taalla gobolka Donetsk. Sidoo kale madaxda Yukraaniyiinta ee gobolka Donetsk waxay sheegeen in ciidamo aada u fara badan iyo hub cusub oo Ruushka ka imanaya ay soodinta kasoo qulqulayeen maalinimadii shalay iyo maantaba. Ciidamada Ruushka ayaa la filayay dhowaantan inay dagaal weyn ka bilaabaan gudaha dalka Ukraine, waxaanuna ogeyn inay maalinu soo gelayaan gudaha dalka. Haatanna Yukraaniyiintu waxay sheegeen in la arkay dufcadihii ugu horreeyay ee ciidamada iyo hubka cusub ee Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay gacanta sare leeyihiin dagaalada ka socda tuulooyinka Vuhledar iyo weliba Baraflika, oo labadu ah laba tuulo ku xayndaaban tuulada caanka ah ee Bakhmut. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska sirdoonkeeda ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay yihiin haatan kuwa gacanta sare leh. Sidoo kale maalinimadii maanta ee ciidamada Ruushka waxay sheegeen gebi ahaanba inay la wareegeen tuulada Borodent, oo ah tuulo yar oo dhanka waqooyi Bakhmut kaga aadan. Dowladda Ruushka maalinimadii maanta ahayd waxay sheegtay cadaawadda Yurub ee cadaawinaysa Ruushka inaanay ahayn mid ay u kala hareen. Haddiiba dagaal weyn Yurub iyo NATO iyo Ruushka uu dhex marayana, aanaba jirin dowladda cafinaysa dowladda Ruushku. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay hore cadaawaddu inay ugu ekayd dalalka yaryarka ee lakala yidhaahdo Lithuania, Latvia iyo Estonia, oo laisku yidhaahdo Baltiga, horena uga tirsanaan jiray Midowgii Sofiyeeti. Xilli dambena waxay sheegtay cadaawadda iyo nacaybka dadka Ruushka ah inay kusoo biirtay dowladda Poland, haatanna maalinimadii shalay ahayd ay kusoo biirtay dowladda kale yar ee Lithuania. Sidaa darteedna aanayba jirin dowlad Yurubiyaan ah oo aan nacayb u hayn dadka Ruushka ah. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu sheegay inaanay meesha ka saarin inay Ukraine ku caawiyaan diyaarado dagaal oo casri ah. Waxaase uu sheegay in looga baahan yahay dowladaha Ukraine haddiiba diyaaradaha loo gacangelinayo inaanay ku weerarin dhulweynaha Ruushka. Sidoo kalena diyaaradahaas waa inaanay noqon kuwo ay u baahan yihiin ciidamada kala duwan ee Faransiisku. Dowladda Norway waxay sheegtay inay diyaar ka yihiin kaarayaal ay sheegtay inay ugu deeqayso dowladda Ukraine, kuwaas oo ah Liibaarki labaad, oo ah kaarayaashii lagu farsameeyey gudaha dalka Jarmalka. Wasiirka gaashaandhigga Norway waxa uu sheegay dabiyaaqada bisha saddexaad inay kaarayaashaasu gaarayaan Yukraaniyiinta. Madaxweynaha dalka Kurwatiya, oo dalkiisu ka tirsan yahay Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO, ayaa canaan iyo caro kala hortegay dowladaha reer galbeedka ee dalkiisu ka tirsan yahay. Waxa uu sheegay gebi ahaanba inaan loo baahnayn in wax huba la siiyo dalka Ukraine. Waxa uu sheegay hubaynta ay reer galbeedku hubaynayaan dalka Ukraine inay tahay tan dagaalka daba dheeraysay, haatanna ayba iska yaraatay rajadii ahayd in maalinuun la arko Ukraine oo nabad ah. Dowladaha Faransiiska iyo Australia oo maalinimadii shalay ahayd isku raacay inay hub ugu deeqaan dalka Ukraine ayaa maalinimadii maanta ha sheegay inay si wada jira usoo saarayaan gumucda rasaasta 155 ee kaarayaasha oo keliya, ballanqaadyadii kaloo dhammina ay halkaa iskaga baaba'een. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska Ben Wallace waxa uu sheegay in intaan la gaarin xilli kulaylaha ay soo gaarayaan kaarayaashii Yukraaniyiinta ee u ballanqaaday dowladda Ingiriisku ee ahaa Challengerka labaad. Maalinimadii shalay ayay wasaaradda gaashaandhigga dalka Ingiriisku sheegtay inay xilli kulayleedka dib uga dhacayaan kaarayaashaasu, taasuna waxay caro weyn ku abuurtay dowladda Ukraine. Maantana waxa uu ku dejiyey inay soo dedejinayaan kaarayaasha. Dowladda Ukraine waxay sheegtay sanadkan inay qorshaysay inay ku iibsato 550 milyan oo dollar daroomo ay kala soo degayso dalalka dibadda ah. Dowladda ayaa indhawaalaba ka cabanaysay Daroonta lagu farsameeyo gudaha dalka Iiraan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Ruushka waxa uu sheegay xilligan inaanay macquul ahayn heshiis nukliyeer ay wada gaaraan dowladaha Ruushka iyo Maraykanku. Waxa uu sheegay dowladda Ruushku inay haatan dagaal ka wado gudaha dalka Ukraine, dagaalka hadday ku adkaan weydana ay lagama maarmaan tahay inay nukliyeerkeeda isticmaasho. Sidaa darteed wakhtigan aanay diyaar u ahayn inay kala hadasho Maraykanka arrimo nukliyeerka la xiriira. Labada dowladood ayaa horay sanad walba waxay u geli jireen heshiisyo ay nukliyeerka ku xakameynayaan, maadaama ay yihiin labada dowladood oo haysta nukliyeerka ugu badan, ayna yihiin sidoo kale labada dowladood ee adduunka ugu tunka weyn. Madaxweynaha Yukraaniyiintu maalinimadii maanta ahayd magaalada Mykolaiv ee koonfurta dalka Ukraine waxa uu ku qaabilay ra'iisul wasaaraha dalka Denmark. Durbadiiba madaxweynaha Yukraaniyiintu waxa uu ka cawday daroonta lagu farsameeyo gudaha dalka Iiraan oo uu sheegay inay tahay tan magaaladan oo dhan burburisay. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO waxa uu sheegay dowladda Koonfurta Kuuriya in looga baahan yahay inay soo dedejiso hubabkii ay u ballanqaaday inay ku caawinayso dalka Ukraine. Maalintii labaad ayuu ka hadlay aqalka Kremlinka looga arrimiyo dalka Ruushka eedeyntii ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Ingiriiska Boris Johnson uu ku eedeeyey xilli ay telefoon ku wada hadlayeen madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin inuu uga cagajugleeyay haddiiba uu yimaado dalka Ukraine inuu amri doono ciidamadiisa cirka inay gantaal ku dilaan ra'iisul wasaaraha. Warbixintan ayaa kriminaalku maalintii labaad sheegay inay ahayd mid been cad ah, ayna tahay mid aan asal iyo raadba ku lahayn diblomaasiyadda. Dowladda Iiraan waxay u yeertay shakhsiga ugu sarreeya safaaradda Ukraine ku leedahay dalkeeda. Xilligan waxaynu ognahay inaanay dowladahaasu wax safiiraa isu magacaabin, safaaradihiina ay kala qaateen, balse waxaa jira shakhsiyaad la yidhahdo George Afaris oo safaaradda kusii sugnaada. Dowladda Iiraan ayaa la sheegay inay ka carootay erayo kasoo yeeray madaxda Yukraaniyiinta ah oo sheegay maalinimadii doraa duqeymihii daroontu ay ka fulisay magaalada Isfahaan ee dalka Iiraan inay ku faraxsan yihiin, maadaama daroonta Iiraanba ay burburinayso dalkooda. Diblomaasiga sare u dhashay dalka Shiinaha laguna magacaabo Wang Ying oo horey u ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda, haatanna xubin sare oo ka tirsan xisbiga shuuciga ah, ayaa la sheegay inuu soo gaarayo dhowaantan magaalada Moscow. Balse waxaa la rajeynayaa imaatinka diblomaasigan inuu yahay qorshe weyn oo ka dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha. Dowladda yar ee Lithuania oo iyadu ka mid ah haatan dowladaha ugu neceb dalka Ruushka ayaa maalinimadii maanta ay soo jeedisay in gebi ahaanba safiirada dalka Ruushka u fadhiya Midowda Yurub laga wada eriyo lagana saaro galbeedka oo dhan safiirada Ruushka, si toosana cilaaqaadka loogu gooyo dowladda. Balse daawadayaal, hadallada noocan oo kale ah ayaa waxay yihiin kuwo aan ku habboonayn diblomaasiyadda, had iyo gooraalna aan socon. Waa diblomaasiyadda anigu aan u bixiyey diblomaasiyadda Carabta, oo iyadu ah mid ku dhisan cunfi iyo caro joogto ah. Dowladda aad saysaana markay fal yar samayso aad ku dhawaaqayso safiirkeedu inuu dalka iskaga baxo. Isku soo wada duuba, waxaan u bixiyey diblomaasiyadda Carabta. Dowladda Ukraine waxay u sheegtay dalka Hungary in looga baahan yahay inuu joojiyo nacaybka uu u qabo dadka Yukraaniyiinta ah iyo taageerada uu taageero dalka Ruushka oo isagu ku howlan inuu baabi'iyo laayana dadka Yukraaniyiinta ah. Ugu dambeyn, guddiga ciyaaraha fudud ee adduunku waxay ogolaadeen ciyaartooyda Ruushka iyo Belaruush inay ka qaybgeli karaan ciyaaraha Olombikada ee sanadka soo socda ka dhacaya dalka Faransiiska. Arrintan ayaa si weyn waxa uga soo horjeeday dowladda Ukraine, balse guddigaas waxay sheegeen gebi ahaanba inay ka madax bannaan yihiin siyaasadda, ciyaartooydaasuna ay ka qaybgeli doonaan. Dowladda Faransiisku waxay sheegtay inay u dirayso dalka Ukraine 12 hawsarka loo yaqaano Caesar. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogahaynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 342aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogahana soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeyo, la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashadda kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.